Haddaan yaruun araarto adduunkiiyo hadimadiisa, haasaawiya arrimihiisa, jacaylka iyo hibashadiisa, ayuunbaan hagi aqiine bulshada iyo howlaheeda ka hadalkeedii ka looday. Hal iyo laba aan ka sheego halkii aan door bidaayay, walow aan helinka dhaafin hordhacaan yara abbaaro. Ummadda waxaa haybadeeda, hanaankiiyo maamulkeeda, halgaadiyo wadajirkeeda, hoggaankuwa aan cadaalad jidkeedii aanan haynin. Xaqsoorka habaabidiisa, xumaa ku hagaagidiisa, sinaanka hayaamideedu dhibaatay kugu hagtaayey, wallee hanka luma ayaanan duynida heeraan ka gaadhin. Waxay heel kuu ahaato, cadaalad kuu hambayso, markaad haankeeda goyso ayaad hog madow gashaaye, maxaa heeryada culayska la saara ninkii hallaaba? Haddaan maatida la kaabin, hayntooda haddaan la dhaadan, haddaan eexiya jeclaysi, musuqa aan laga huleelin, hohoy ceeb iyo dhibaato halkaa midhaheedu maaha. Nin wali oo hooda sheegan sidii hanti uu dhaxlaayo qaranka hadduu hanaysto, kuwan iska daawo hoye hu iyo baad aanan haysan, dhaayaha laga wada hilaabto, halkaa cuqubada timaada, hantaaqdii ceebaheeda, hanweynida aafadeeda, yaqiinse inay hodayso, ubaal kala daadinayso dalkana himilooyinkiisa. Halaagga waxaa badaya ummadda kala haybinaya, haddii loo wada midoobo hubaal guulaa dambayne, intaanan la kala hallaabin, nolosha aan lagu hungoobin, cadaalad waa horseede hayaankeed ha la ilaasho. Cadaalad waa horseede hayaankeed ha la ogaado. Haddaan la abaabulaynin, garsoor aan loo habaysan, shuruucdii heerarkeeda haddaan kayd lagu dhigaynin, haddaan kayd lagu dhigaynin, habkuu Alla faray haddaanan hagarlii lagu dhaqaynin, cadaab iyo naar huraysa ayaad ku hagoogataaye, uunow dhowr aayaheenna hagelin badaha xumaanta. Bulshada hamigeed sarreeyo ayaa si hufnaan ku dheehan sinaan u hogaansantaaye, kuwaa dayixii halkiisa ku booqday haddaynu eegno, waxay kaabeen haldoorka halyeygii geesigooda, midkii hal abuurka keena ayay hibadii afkaarta ku dhiireen horumarkiisa. Aad baad mahadsantahay.